Assalaamu calaykum wacali khadaab. Walaalayaal, maanta waxaanu ka hadlaynaa aragtida sheegaysa in dhulka naga hooseeya ay dad ku nool yihiin. Shucuub kale, qabiilo kale ayaa dhulka naga hooseeya ku nool. Cilmiga jaamacadaha lagu dhigto waqtigeenan waxa uu sheegayaa in dhulku uu yahay dhagxaan isku rarakiban. Dhulku waa dhagxaan isku rarakiban inuu yahay ayuu sheegayaa. Yacni waqtigeenan hadda 2019 cilmiga jaamacadaha lagu dhigto waa sidaas. Aragti cusub ayaa jirta, nadariya al ard almujawafa. Aragtidaasoo sheegaysa in dhulkan naga hooseeya ay dad ku nool yihiin, ay noolayaal kale ku nool yihiin. Sidan waxay sheegaysaa in dhulka naga hooseeya uu leeyahay samo, hawo iyo qorax. Laakiin aragtida haddana dad kale waxay qabaan inayna qorax ku jirinoo, yacni qoraxda ay isla qoraxdeena nala isticmaalaan oo ay ka gasho labada duleel ee waaweyn ee la kala dhaho qudbu shimaali iyo qudbu junuubi. Labadaas meel, labadaas duleel inay qoraxda fallaaraheeda ka gasho, ay saas qorax ku helaan. Qisadan nadariya al ard almujawafa sidee ayay ku bilaabatay? Aragtidan sheegaysa in dhulka hoostiisa ay dad ku nool yihiin. 1947dii ayaa waddanka Faransa waxaa yimaaday nin Hindi ah. Waxa uu sheegay inuu kaarar banki oo kala duwan uu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu dhulal badan uu leeyahay. Laakiin taas wax la yaab kale ma ahan. Midda la yaab kale ayaa ah in uu dhahay anigu waxaan ka imaaday dhulka idinka hooseeya. Waxa uu sheegay inuu ka yimaaday boqortooyada Shabaala oo ay caasimad u tahay magaalada Agadha. Magaalada Agadha wuxuu sheegay
in 56,000 oo sano ka hor
la aasaasay, ayna ku nool yihiin 20 milyan oo qof magaaladaas ayna ku nool yihiin. Sidoo kalena waxaa ku nool jiniyaashii lagu xiray dhulka hoostiisa. Ma og tahay yacni nolosha bilowgeedii Nebi Aadam calayhi salaam intaan dhulka la keenin ka hor oo aan la abuurin, jiniyaasha dhulkan waxay ka sameeyeen dhibaatay ka sameeyeen, inay isdagaalaan, inay dhiig daadiyaan, dhibaatooyin badan bay sameeyeen. Saa darteed malaa'igtii ayaa Allah subxaana watacaala usoo diray, qaarna buuraha ayay ku carareen, qaarna xabsi a dhulka hoostiisa looga dhigay. Marka waxa uu leeyahay jiniyaal baa nagula xiran, 20 milyanna way ku nooshaa. Sidoo kale waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu 20 luqadood oo kala duwan uu ka hadli karo. Barayaasha jaamacadda Asabon ayaa imtixaan ka qaaday, runtiina su-aalo kasta oo cilmi oo ku saabsan yani si fudud ay uga jawaabayeen. Xataa sabuuradda waxay u saareen xisaabaha kuwa ugu adag, si fudud ayuu naga jawaabay. Sidoo kale 20kii luuqadood uu dhahay waan ku hadli karaa, si aan caadiyan ayuu uga hadlayaaba, yani si wanaagsan ayuu uga hadlayaa. Xataa wuxuu ka hadliyey luuqado waqti hore la isticmaali jiray oo ay garanayaan uun dadkan mutakhasisiinta uuna garanayaan ayuu ku hadlayay. Waxyaabaha laga yaabay ayaa ah inuu dhahay anigu waxaan ku dhashay magaalada Tibet 1902dii ayaan magaalada Tibet ku dhashay. Sidoo kale xataa wuxuu kasoo jeeda asalkiisa marka la fiiriyo, wuxuu ka abtirsanayaa Genghis Khan. Genghis Khan iyo Hoolaaka iyo mataqaanaa Genghis Khan waa kii aasaasay Tataarkii adduunka haligay oo burburiyey boqortooyadii Cabaasiyiinta iyo Khaasakistaaniyiinta iyo Bakistaaniyiinta iyo waxyaabahaas oo dhan. Qiso dheer ayuu leeyahay Genghis Khan boqorkaas. Sidoo kale waxyaabaha uu layaab kale uu sheegay waxaa kamid ah magaalada Agadha oo ka yimaada uu sheegay dhulka hoostiisa ku taalla in ay leedahay meel isku xirtaa dhulka hoose iyo dhulka kore. Ugu dambeyntii ninkaas layaab kale wuxuu sheegay inuu saxafiyiinta iyo wargeysyada oo dhan u kaxaynayo dhulka hoostiisa. Si lamidan wuxuu sheegay in dhulka hoostiisa markii la joogo aynan iftiin iyo waxaas iyo qorax ay u baahneen, maxaa yeele wuxuu dhahay jirkeennaa ifa. Ma ogtahay siraadulmustaqiimka markii la marayo maaragtay, waa iyaga gaalada waxaan ku dhahaynaa aniga jirkeena muslimiinta uu ifaya muslim markaa nahay oo kale. Saa darteed gaalada muslimiinta waxay ku dhahaysaa na sugo si aan yani iftiinkeenaas aan meesha idinla marno. Muslimiintana waxay ugu jawaabayaan faltamisu nuur ah, yani orda bax adduunyada ku laabto iftiin soo qaato ayay ugu jawaabayaan. Marka wuxuu sheegay magaaladaas Agadha inay ku aadan tahay buuraha Himilaayo. Buuraha Himilaayo waxay ku taallaa, buuraha Himilaayo waxay ku yaalaan waddanka Hindiya, waa buuraha adduunka ugu dhaadheer bay kamid yihiin. Intaas wixii ka dambeeyana ninkaas waa la waayey, meesha uu ka baxay jaan iyo cirib meel uu dhigay waa la waayey. Si lamidana waxaa jira nin Maraykan ah oo asagana qisiisan ka sheekeynayna, laakiin inta ka horeysa walaalayaal su-aalaan isweydiino. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya nadariya al ard almujawafa oo sheegaysa in dhulka naga hooseeya ay dad ku nool yihiin?
Oo noolayaal kale ay ku nool yihiin, uuna dhulka ahayn dhagxaan isku rakiban. Iyo waa maxay xiriirka ka dhexeeya Ya'juuja wa Maajuuj? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna yatanazzalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay in toddoba samo iyo toddoba dhul ay jirto ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Ayaddaas kuwa qaarkood waxay ku fasireen in ay tahay toddoba dhul iyo toddoba samo, oo samo kastana ay dhulkeeda leedahay, samo kasto iyo dhul, samo iyo dhul, samo iyo dhul inay yihiin. Tafsiirkaas waa laga xog badan yahay, oo waxaa ka xog badan midaan ah in toddobada samo ay iyagu isku xigxigaan, toddobada dhulna ay ka hooseeyaan, dhulka ugu koreeyana oo annaga aan nahay, samada ugu hooseysana aan isku aadana sama dunya. Iskuulka kolley markaan dhiganaynay waxyaabihii naloo sheegay waxaa ka mid ahaa in buluugan aan arkno, in buluugan aan arkayno uuna samada saas ahayn, samadu inayna buluug ahayn, ee buluugan aan u jeedno markaan samada fiirino uu yahay hawada, yani hawadaa saas sameynaysa, kalarkaa sameynaysa, oxygenka ayaa saas kalarkaa sameynaya. I don't know. Marka walaalayaal, Yaajuuj wa Maajuuj aan u laabano. Dulqarnayn waxa u yimaada dad u eed sheegtay iyagoo ka dacwoonaya Ya'juuja wa Maajuuj, waxayna dhaheen dhulkay fasahaadinaya, dhibaatooyin bay nooga hayaan, yacni aad bay uga ad sheegteen. Waxayna ka codseen inuu xal u keeno, asagana meeshii ay kasoo baxayeen ayuu ku awday. Okay, haddii aan dhahno maanta Yaajuuj wa Maajuuj dhulkan korkiisa nagula nool yihiin, dhulka yacni masaaxaadkiisa waa loo jeedaa oo ma ahan meel qarsoomaysa meesha ay Yaajuuj wa Maajuuj ku nool yihiin. Maxaa yeelay waxay naga badan yihiin 9 jibaar ay anaga naga badan yihiin. Bini aadanka dhul ku nool 9 jibaar ayay Yaajuuj wa Maajuuj ka badan yihiin. Marka macquul ma noqonayso yacni buur, yacni laba buurood dhexdooda ay kasoo bixi jireen oo lagu xiray iyo taas macquul ma noqonayso. Mid aragtida ugu dhow ayaa ah in dhulka hoostiisa, dhulka naga hoosey ay ku nool yihiin oo ayna meel kasoo bixi jireen, meeshaasna uu Dulqarnayn uu ku xiray. Allah subxaana wa tacaala maalintu ogolaadana ay meeshaas soo jebinayaano ay kasoo bixi doonaan. Phil Iskander waa engineer geology ku takhasus dhulkan hoostiisa iyo yani dhulalka iyo cilmiga dhulalka iyo waxyaabahaas uu bartay. 15 sano ayuu wuxuu u shaqeynayay waddanka Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu ka qayb galay dhismayaal badan oo laga dhisay dhulka hoostiisa, oo tiirar badan oo waddanka Maraykanka looga dhisayey, tareeno, wadooyin tareeno iyo dhismayaal badan ayuu kasoo qayb galay. Marar ka mid a ayaa waxaa shaqo looga diray meel god ah oo furneyd. Isaga iyo saaxiibkiis ayaa shaqo looga diray marka godkaas inay meeshaas aadaan oo yani qalabkii ku tegi lahayn wax oo dhanna waa la siiyey. Marka wuxuu dhahay meesha, yani wuxuu sifeeyey meesha layaabkuu kusoo arkay inay wadamo ay ka dhisan yihiin meesha, magaalooyin ay ka dhisan yihiin, ay nolol kale ka jirto. Waxa ku noolna wuxuu ku sifeeyey inay bini aadamka oo kale shabahaan, laakiin bini aadamka ay ka gaagaaban yihiin. Marka way soo aadeen, dhankiisay soo aadeen, biskoolada uu haysta ayuu ku dhuftay, laakiin biskooladii way kari weyday, xabadihii uu ku dhameeyey, biskooladiina hal xabo way ka qaadi weyday. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu meesha iskaga soo cararo godka. Waa uuna ka soo cararay, waa uuna soo baxay, laakiin saaxiibkiis uma ayna suurtogelin in uu soo baxo. Saaxiibkiis uma ayna suurtogelin. Marka markuu soo baxay kadib muxaadaraad badan buu qabtay. Wuxuu sheegay inay Maraykan iyo dadkaas hoos ku nool uu xiriir ka dhexeeyo oo heshiisay ay la leeyihiin, siduu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Maraykan ay dadka u adeegsadaan sida inay yihiin jiir tijaabo lagu sameeyo. Maxaa yeelay daawada intayna bini aadamka isticmaalin, jiirka iyo xayawaanaadka ayaa lagu soo tijaabiyaa moogta. Marka sidii tijaabo ayay noo isticmaalayaan ayuu dhahay. Adiga waxyaabo badan ayuu ka sheekay uu meesha kusoo arkay. Kadibna waa la dilay oo waa laga takhalusay. Laakiin meydkiisa markii xaaskiisa loo keenay waxay dhahday kani ma ahan Phil Iskander, maxaa yeelay waxay dhahday farihiisa mid ka mid a, qayb ka mid a ayaa jarnayd, wax noocaasi dhahday, kana farihiisa caadi weeye oo Phil Iskander ma ahanba. Saa darteed meydkiisaba waa la waayaba. Sidoo kale walaalayaal, culimada Ruushka ayaa waxay isku dayeen inay la xiriiraan ruhbaanta Tibet, magaalada Tibet. Magaalada Tibet waxay ku taallaa waddanka China ayay ku taallaa. Marka waa magaalo la dhaho waxaa laga helayaa meel isku xiraysa dhulka hoose iyo dhulka kore, meel isku xirta ayaa ku taala. Marka shacabkan waxay sheegeen Tibet ku nool in ay yaqaanaan oo keliya ruhbaanta iyo kuwan dhanka diinta u qaabilsan oo balaayadan dabka caabuda. Marka Ruushka way isku dayeen inay la xiriiraan, Oo yacni ay ka codsadaan inay tusaan meesha laga geliyo, laakiin way ka dhag adeegeen oo yacni way ka diideen ruhbaanti. Sidoo kalena Hitler xataa wuu isku dayay inuu la xiriiro, wafdiyo badan ayuuna u diray si loo tuso meesha laga geliyo boqortooyada Shabaala, caasimad u tahay magaalada Agaadha, meesha laga geliyo in uu tuso inay tusaan, laakiin reer Tibet, khaasatan ruhbaanta, way diideen inay tusaan. Waxaa lagu sifeeyaa boqortooyada Shabaala oo caasimad ay u tahay magaalada Agadha inay tahay yani meel yani ay yihiin ard khallaaba, yani dhul aad iyo aad u qurxoon, webiyo leh, bado leh, xeebo lagu dabaasho leh, wada dhir ah, wada doog ah, yani jannada adduunyadoo kale ah. Yani waa janno adduunya ayaa la dhihi karaa. Runtii waa dhul aad iyo aad u qurxoon oo yani dabiicad wanaagsan oo jawi wanaagsan, kolley siday ku sifeynayaan. Sidoo kale ninkan dhaho Richard wuxuu u safray meelaha ay dhulka ka furan yahay mid ka mid ah oo la dhaho Qudbul Junuubi. Iskamana uun safrin, amar ka mid ah amar ka yimaaday dowladda Maraykanka ayuu ku baxay. Asagana wuxuu ka sheekeeyey inay meeshaas ku taalo meel dhulka hoose, dhulka naga hooseeya laga galo. Si lamidana walaalayaal, waxaa la faafiyey sawiro badan oo ka tarjumaya meelaha uu dhulka furan yahay, Qudbul Shimaali iyo Qudbul Junuubi, labadaas duleel oo soo saddexeeya. Waxaa kaloo soo saddexeeya saddex xagalka Barmuuda ayaa soo saddexeeya. Marka waxaa lagu tilmaamay inay yihiin meelaha uu dhulka furan yahay. Sidoo kale Barmuuda Soomaaliya waxaa ku taala, moogtahay, Muqdisho xaafadda dhaho Barmuuda. Xaafadaas magacaas sidee ugu baxay? Macallin carabiga noo dhigayey ayaa mar ayaa noo sheegay in xaafadda Barmuuda ay saas ugu baxday in Maraykanka waqtiga ay la dagaalamayeen Caydiid uu ciidamo meesha kusoo daadiyay. Marka xaafaddu waa xaafad kala sarsareysa iyadoo dhan. Marka ciidankii gala mayna soo laabaneyn, ciidankii meesha soo gala oo dagaal usoo aada xaafaddaas kamayna soo baxayn. Markii dambe waxay dhaheen "What the fucking Bermuda." Ya sidoo kale Barmuudada dhabta ah oo Maraykan ku taala iyadana wixii aada ma soo laabtaan, kolley anigu sidaan maqlay. Marka walaalayaal, aragtidan sheegaysa in dhulka hoostiisa ay dad ku nool yihiin runtii ma ahan aragti ay yacni dadka doqomada oo keliya aaminsan yihiin, bal dad badan ayaa aaminsan in dhulka hoostiisa ay dad ku nool yihiin oo dhulka naga hooseeya lagu nool yahay. Adiga sidee kula tahay aragtidaada? Bal nala wadaag insha Allah. Intaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Waadna ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan. Insha Allah ha hilmaamin inaad videoga la gelisid haddii aad ka heshay. Sidoo kalena channelkeena Cali Khadaab insha Allah inaad isagana kusoo biirtid.